Ilaah xaq lagu caabudo ee qaniyaheen baahan, Allaha quluwallaha ku abtirsaday kuna qareen sheegan, qalwada eebbihii igu korshay iyo qoobadiiyo uurka ee qaawanaan igu dhashay iyo qayle iyo oohin ee aan qalqaali igu dilin aniga oo qayd leh, nusqarniga Allaha igu simay iyo qor iyo soraaca ee quruska ii hadhay og iyo nolosha ii qaaran ee maalintuu ii qatimay qanta iga saari, Qaadira Raxmaankaan cuskaday qaniyo heeweyn, qisaas aakhiraad iyo iftiin nolol qadhaadhaad, qiyaame iyo anoo magan ka galay qaxar adduunyoo dhan, qof nooliba ammaanuu sidaa qamudkeed hadhay, qarqarradana wuxuu eebba dhigay qaar ku xaadir ah oo hadalka qowlkaa tidhaa qore dhammaantii, arrimada qumbacashada leh iyo qamandhaxoodansha ka khasaarihiisii og ee dhab u qabuunyooda ee qaata waysada intuu faralu qordito iyo kaan qiraa dhimasho geelin qoma mana haynin, nafba qaladadeeda iyo qabrigu gooni u ahaa. Marka xiga qabyay leedahay iyo qoonu gooniyahe intaan qiil u rabo iyo dhammaan danaha ii qaasa, mid la qalo, mid ruux qariyo, uu qawinta u diido, anigoon marnaba qeexahayn qumanaheedoo dhan inta iga qalloocdiyo intii xaaje iga qaydhin, qurux inuu u yeelo uu Alluhu samaha ii qabsho, murtidan qayladoonka ah tixdan qowska ku hagaajay ee aan qalaawiyo baryaba qaadir ugu tugay qabuul iyo anoo hoo ka raba lagama qustaanka waraaqaa qotada dheer anow qoray Ilaahay. Allahaa qaraaraday dhulka iyo samaad qiiq moodo een udub qabtiya lagu arkayn tirar lagu qaaday ee aan qalloociyo lahayn qalla iyo tuuro ee qurux xidigaha uga dhigay qumane ka haya, qorraxdii iyo Allaha noogu bilay qamarka nuurkooda, badda qawle iyo waa heshiis baxarin quusta, iyadaba qormaa looga dhigay 100 quruumood oon mawjadaha qooqan iyo qabo waxyeeli, haddaanse qoofal saarayn adduunka qarqi lahaa. Quwiilaa ku dhaartaye dhibyari kuma qatowdeene Allaha xakame qawlalay iyo qooriga u yeelay, berrigana qarfaha ooman iyo webi u qoondeeyey ee qayd bannaan iyo dhir iyo buur u kala qaybshay, buxareed qubiyo waxa isxiga qamaca jilaale, xilliyada qiyaasta ah Allaha qeex u kala saaray, janno quruxi taallo iyo cadaab ololku qayraamo, iyagana Allaha wada qatimay ee balka u qaaday ee qoyskii reer Aadan kow unuga soo saaray, iyada oo markuu qarankacaba qoon ka hooyanayay Allaha taran quruuruxa ka dhigay laba qof beertooda, shanta qaaradood ee baha ah qolaba meel siiyey, midabkana qawaajiya ka dhigay quudhsi madow diidan, Qadira Raxmaan kaa ogsoon qombatuu yahay, ummad yahay qumbacatay ee qandhada saqday gara waaye, ummad yahay qumbacatay ee qandhada saqday gara waaye, inuu eebbaheen idin qasiray qiruhu kaamow. Buugga nimanka qaansiirka cunaa qaar ka dumareeyey isagoo la qoolaaliyaa male qaneecaad, qur-aankaa distoora iyo sunnaha aqawadaysaan, qalbigaa islaam naga yahee kama qushuucdaan, diinteenna qaayaha leh ee qaranku weyday waa waxa khilaafyada dhalay, waa wixii khilaafyada dhalay iyo qaxiyo eedaad, qodobada dib noo riday naxliga qabax tabeeluda, qalad qalada lagu sii saxo iyo qodaxda hiirtaayo, qabiilooyin loo loolamiyo qab iyo maandhaafa, qudhan hawlyaraan loo dilo een cidii ka qoofayn. Marka xiga qisaasta iyo sharciga qaatuu laga dhaafay iyo dhagarta lala qaybsado iyo bixinta qaadhaanka, qoriga aan loo aabadayin qalinka tuugoobay ee qiimo bararay iyo ka yimid quud la jari waaye ee qoys saboolihii anfaco dabuu qalqaalaynin, qoomiyadii tii heerta ee qoliyo laaluusha, danta qaranka guud iyo inta aniga ii qaasa, iyadoon la wada qeexi karin qubanaheedoo dhan, qurux inuu u yeelu Alluhu samaha noo qabsho, murtidan qayladoonka ah tixdan qawska ku hagaaji ee aan qalaawi iyo baryaba qaadir ugu tuugay, qabuul iyo anoohoo ka raba lagama qustaanka, warqadaha qotada dheer aniga u qoray Ilaahay, qalin iyo tawaad muuqan oo qabata hawshooda iyo suuradii lagu qayaxay qudh iyo laabteeda.
Iyo qaalallaahuga qalbigii Maxamed leekaaday. Qisadii sirta ahayd qorshahan cidiina koobaynin. Qudrad Eebbe iyo wuxuu ahaa qaab rabbaaniya. Qawaaniinta diinta iyo sharciga qiilka laga doono, Qur'aanka iyo Allaha nooga dhigay qowlku ku hadlaayo. Kufaartaan qirayn iyo Islaam qata amarkiisa, Allaha wada qadaysiiya ee gaala qadin waaye. Khadiija iyo adeerkii markuu moodka qabax siiyey. Muuqa wadiina geerida markuu dama qanjidhooday. Geedhmada qadarinta ah markuu malag u soo qaaday. Gaguuraha markuu socod u qaashaartay. Muqdis buu qacdii hore ku degay una qorshaysnayde. Qumane dhelmintiisii markuu kor u qamaadayey. Qunyar idam Ilaah wuxuu ku tegey goobtii qaayaha. Allaha Maxamed qaabilay intuu dhigay qaraarkiisa. Daahe oon qasdigii uu lahaa qurbiyo loo diidin. Goortuu qumaati uga yimid soona quluulaayey. Gogashoo qaboobaan ayuu yimid qolkiisii. Qisadii aroortii markii uu quun uga sheekeeyey. Qureeshtii intii diidday iyo qaafiladii yaabay. Iyagaan qardhaca garashada iyo qiiruhu siinayni. Allana wuu qafiif xajada qarada weynayd. Qadar dhaciyo Eebbaha iska leh qaybka maqan oo dhan, Qadira Raxmaankaan cuskaday qaniyahee weyn. Qodobada dib noo riday naxliga qabaxtame luda. Qiblada iyo waddada laga lumay iyo qar iyo buurjidhka. Dhaqankaa la quudhsaday, hiddaha qufla laga yaacay. Qayiraad hablaha iibsadiyo qaayiska iyo ceebta. Ee qooshka dhahooda cuna qorta ku casay. Ee qarashka goortaanay hayn qorofsi loo yeesha. Qaasaali hebedkii taqaan qabadna laafraacda. Qooq iyo ciyaar lagu kulmay ayuu qabar ka yeedha. Qosolla uurka lagu yeeshay bay qulub la fooshaan. Qosolla uurka lagu yeeshay bay qulub la fooshaane. Aan qaldamo, aan ubadkayga qubo, bahaala aan quudso, qabriseegga, qaatula nafsiga, qayrka kahongowga, dabin laysku qoolo iyo sharka iyo hebel qiyaamaynta, qabsi booli laga dhaamiyo iyo qaaxa dheregboodka, qayilaadda naagaha furta iyo qadiyada waashay, iyo xaaki qawlaysta oo lacagu qoordiitay, qori lagu idlaadiyo barbaar qustarka udhiibka, qola dhidhinta, qurus foolxun iyo qaydhabku cashaynta, qayayaabka, qaandubashada iyo qalanjaheeraaga. Naftu qaali weeyiye qofkanuu shilin ka weynaaday. Qalladda iyo inkaarta iyo dhibta iyo quduradaa taagan. Inta naga qalloocda iyo intii xaje naga qaydhin. Qurux inuu u yeelo walluhu samaha noo qabsho. Murtidan qayladoonkaa tixdan qowska ku hagaaj ee aan qalaawi iyo baryaba Qaadir ugu tugay. Qabuul iyo anoohoo ka rabaa lagama qustaanka waraaqaa qotada dheer aniga u qoray Ilaahay. Jinka qaawan iyo aadamaha kala qaloonaya. Allaha midkood qariyey ee wadana qaadsiiyey. Inta qaatul bahala iyo intaan qoonsiga aqoonin. Qaniyada intii lagu hubiyo miciyo qoolaaban. Intuu baadqareenka u yahay iyo qalab difaacooda. Qubada iyo diinka iyo intii qolofta loo saaray. Qoriile iyo daayeerka iyo qola sawaab oo dhan. Ugaadhaa qolaalka iyo fadhida qaydarre caliyoobay. Amba maal qadiimiya nafluhu qiima kala roone. Kolay tahay qudhaanjada ku nool qararka hoostooda. Anoon gabay ku soo qaadi karin Qaadir wuxuu uumay. In qoyaanka dheefta iyo intii qowlalala jeexan. Wax qulqulay, wax qaantii sita iyo qaaranaha laalan. Dhammaantood karaha quudiya ee quruska siinaya. Qadira Raxmaankaan cuskaday qaniyo heeweyn. Qodobada dib loo riday naxliga qabaxtameeluda. Dhablaha beerka laga soo raro ee qaawan yahay guudku. Qarjajiciya mooyee taladan qallaw bixi weyde. Raasbaq qoodii uu beerto waan qayra madhiseen. Nimcadaa qanjaha taagan oon cidiina qooraansan. Qayrkee yaboo hula taga iyo qarafa weydiinta. Sanadkii qiyaas loo dhigo iyo qarash u miisaaman. Sanadkii qiyaas loo dhigo iyo qarash u miisaaman. Wax soo saar qadhiidh laga jiro ayuu qaran u aayaa. Qorshe xumo dhaqaalaha ku luma qawqabka iyo boobka. Meeshii qoyaan lagu arko ee lagu qamaamayo. Qafalxumadan lala yoomayo iyo qawrac iyo hiifka. Qublaha iyo qanaabaca murma iyo qaralle yahuuda. Meeshiiyo qotobintii sidii calanka loo qaatay. Qaraamaadka waxaa laaci jiray daray khaliifaan. Xilqajirinta, gulubaarogga iyo qafa kala soca.
Qawaaniinta oo lagu tunto iyo badil qara weyn leh. Xukunkii qarqoosha iyo sharciga jeebka lagu qaado. Iyo shicibaan qaansheegato iyo qoranin deynkooda. Ee weli qalbacantii leh iyo qaafka ku haraada. Inta naga qalloocdiyo intii xaaje naga qaydhin. Qurux inuu u yeelo uu walluhu samaha noo qaabsho. Murtida qayladoonka ah tixda qawska ku hagaaji. Ee aan qalaawiya baryaba qadir ugu tugay. Qabuul iyo anoohoo ka raba lagama qustaanka. Waraaqaha qotada dheer aniga u qoray Ilaahay. Jilaal qarwaxsaday abaar la isku qowdiisay. Cirka oo qawaawiran dhulkuu qacu kor u duulay. Oon qorijab iyo lagu ogayn xabad kor u qato. Oo nugul qablamay kii lahaa qalayo weydooda. Oo wadhigu qiilaqiila galay weli saqoob jeedi. Oo ubad qaxwaha looga dhigo qayb lebankeeda. Dadkuna soo qallaalan iyo bidhaan qarax ku eegaysa. Dumarkoo qombabay iyo ragguu raadhay hilibkoodu. Marka tala qaxaar baa haya ee saban qalloocnaado. Qadar Eebbe waxaanu u dhadhabin ildiciifyada. Quduu xoolo badan oon sakada qurin bixinteeda. Iyadoo adduunkii qatalay kii niyada qoman. Dayroo qargoysay iyo kaliil qaaq wax kaga siisay. Oo luqun qadaadkii jabay iyo quudis lagu daalay. Sidii sabanna qaarkood dadka oo jiifka qaban waayey. Waagoo weli qeexin inuu qac yidhaahdo habeen qadar joogo cirkoo qaban qaabshay daruuraha qaydhin dabeed qabiyo saaray qorshihiina aloosay bad qanse hagooga. Qiyaasna aad moodo xareed qalin daartay inuu qarsan waayey. Qoordheero samaystay qardhasa casuus madaana la qaytay casaan qortay dhuuxa madowna qaniini. Qajeella hilaaca heegooyin qoslaaya ka qaawiyey hoosta. Qowqow iyo reena, qowqow iyo taana, reen qaaxada hoose qanjaha ka hadlaya. Qormana ugu baaqay, qorraxuu yidhi soo bax. Cadceed qulu keentay, ballaadho qarqooran, qoraansaday nuurka. Dabeedna qabbaantay. Qayood dhibcihiisa iftiinka qodxaa leh, la qoobka ciyaar leh, cabbaara la qooqay, hagaagna u qaaday, qaboona aroorah, dhulkoo qayayaabay, intuu qoday laago, intuu qashin jiiday, intuu qodolaayey, ku qalleeyey. Qaarkii horoo qofallada goostay. Qulub tira Ilaahay haddii uu qubo raxmaadkiisa. Qanaacaadku siiyo iyo xareed bay qurquriya. Quwaaxoo dilaacay iyo cagaar qorta la hiigooday. Geedweyn caleen ka qadhqadhay iyo qudhac magool saaray. Cosobkoo qajiya iyo caleen qofku ka xishoodo. Doog soo qaliil baxay dhaqsaba wisqotomiya. Qawlkoo baldhiidhiyo tigaad curubta qollaabtay. Qoqobaha hadday kala rogtaan qafa naba taalla. Qorma diiran oo looga dhigay qaabil xeradeed. Oo rabad qasaalihii candhada qaadi kari waayo. Oo gorofka tii lagu qabtaa labada qowgayso. Quqaana buuxiyo biyaha qayan duleedkeeda. Doogo qurbuca gaaban iyo qariyo weyseeda. Lo'doo sabanka qaaliban nimcada gelinba ka qaanta. Oo dararta qaranqaariyo iyo qawdhar socon weyda. Oo qoys sicii deeqi kara qaraxa loo diido. Oo mari qumaati ugu dhalay maqasha loo qaado. Oo awrtu wada qooqdo oo qaalimada saarto. Oo qaalmo raan leh iyo sinmaan rimay qaskii goyse. Oo qaanka loola durduro qadowga meeristo. Qumba subaga qorog baya iyo qaba jucda haysa. Qarya dhaashan qawsaar dhargay iyo qaari mahad sheegtay. Qolqollada ciyaar laga tunto iyo qalanjo loo heso. Oo luuqda qaalambaawiga iyo qaysku laalinayo. Mid la qalo, mid qool lagu xidho iyo qaar mid lagu dhiibo. Raxmaankaa wax quudhe eh markuu fidiyo khayraadka. Qaxarka iyo kulaylkii dhaqsay uga qubaystaane. Karaha quwaddaale, farshaxa quruxdaale, qiyaas li'i deeqle, dhammaan qasnadiisu. Intaan qasdi fiican quluubta ku haysto, in qaadirna siiyo, qowlkayga ajiibo, qufuura raxiimka, warqado qoto dheer leh anow qoray Eebe.